Isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug iyo weliba qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista loo magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdinaasir Bedel Khalaf oo ah iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey magacaabidda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Annagoo uga mahad celinaynaa dhammaan beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka taliyey in loo magacaabo ra-iisul wasaare qaran oo aqoon leh dalka Soomaaliya, kaasoo aqoontiisa dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaan hadal koobaya madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aanu ku faraxnay tallaabaduu qaaday, annagoon u eegayn inuu ninku reer Puntland yahay, laakiin u arkayna in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay mas-uul gaarsiin kara doorasho qaran, dhammaystiri karana barnaamijkii roadmapka iyo barnaamijkii kaloo New Dealka, iyadoo aanu ognahay inuu beesha caalamka usoo shaqeeyey Qaramada Midoobay. Waan hadalkayga kusoo koobayaa inuu Cumar Cabdirashiid soo dhiso golo dowladeed oo tayo leh oo yar, maadaama dalkeennu uusan dhaqaale lahayn, iyadoon la tixgelinayn in beel kasta wax la siiyo ee la tixgelinayo baahida qarankeenna.
Qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa iyana soo dhoweeyey magacaabidda Cumar Cabdirashiid.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Puntland ee gobolka Mudug magacaabista la magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, loona magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed midooba oo midnimo muujiya oo tafaraaruq ma wanaagsano. Madaxda sarena waxaan leenahay uga baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la iska ilaaliyo khilaaf.
Waxaa la doonayaa qof maanta Soomaaliya wax ka bedela, qof maanta Soomaaliya badbaadiya, Ilaah baa badbaado leh, qof maanta Soomaaliya isu keena, qof maanta Soomaaliya kan dagaalamaya iyo kan duurka ku jira iyo kan wax tabanayaba geedka hoostiisa ugu taga oo kula hadlo oo soo dhoweeya. Ilaahay ha ka dhigo Cumar Cabdirashiid kii isu keena oo dadkaas Soomaaliyeed oo magaca wada Soomaaliyeed sita oo kala akfaarta oo kala maskaxda oo kala caqliga oo kala danta ninka isu keena Ilaahay ha ka dhigo. Allah la garab galo. Madaxweynaha Soomaaliyana waa u hambalyeynayna, annagoon hadda ku taageerayn, annagoo aan ku taageerayn waa Puntland sida uu yeelay iyo sida uu caqliga uu maanta culayska uu saaray inuu ninkaasu noqdo nin maanta wax bedeli kara ama isu keeni kara. Aad baan uga mahadnaqayaa.
Galinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.